Xaflad laka xereg jaraayay suuqa Malaayka ee magaalada Kismaayo ayaa laka qawaday gudaha suuqa cusub ee Malaayka magaalada Kismaayo. Xereg jarka suuqa cusub ee Malaayka magaalada Kismaayo ayaa kusoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, gadoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, gadoomiyaha degmada Kismaayo, qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda GIZ iyo shaqaalaha hay-adda Mercy Corps iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugudheere. Mayna si wada jir ah xereg jarana suuqweynaha Malaayka ee magaalada Kismaayo oo ku yaala xaafadda Calanley. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Jubbaland, Cabaas Cali Ibraahim, iyo ka warbihii qeybaha suuqa ku kooban mayna sheegay.
Waxaan halkan ku salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada dhammaantood, xildhibaanada, marti sharafta, hay-adda Mercy Corps iyo GIZ, dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halkan waxaa isugu nimid xaflad qurux badan oo lagu xarig jarayo kowaanka weyn ee suuqa Calanley ama degmada Kismaayo. Suuqaasi waxaan ugu caawiyey hay-ad Jarmal ah oo ay wakiil ugu tahay GIZ, waxaana dhismihiisii fuliyey dhismaha hay-adda Mercy Corps. Insha Allahu maantayto taa ayaa madaxweyne ku-xigeenka xarigga nooga jarayay. Dhismo qurux badan ayaa halkaa lagu dhisay. Dhismahaasi wuxuu ka kooban yahay 225 ayaa ka faa'iidaysanaysa. 225 waa suuq ay uga faa'iidaysanayaan rag iyo dumar intaba oo qofood. 224 qof ayaa uga faa'iidaysanayso. Shaqaalaha kale aan ku jirin xafiisyay leeyihiin, maamulay leeyihiin, agaasimiyay leeyihiin, musqulay leeyihiin, maqaahiyay leeyihiin, kawaan hilibaa jiro, kawaanka waxaa jiro qudaarta, waxaa jira caanaha, waxaa jira kalluunka, waxaa jira bacaadle, waxaa jira dukaaman ayay ka kooban yihiin labada boqol iyo maqaahiyaal oo lagu cunteeyo. 240, 224-ta ayay ka kooban yihiin. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, maantayto xafladdan quruxda badan ku soo dhowaada oo madaxweyne ku-xigeenka noo xarag jarayo degmada Kismaayo, intaasna ka kooban insha Allahu.
Waxaan ka dambeyntii goobta ku waramay madaxweyne ku-xigeenka labaad, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugudheere, oo sheegay in laka bilaabo 19-ka bisha sideedaad 2021-da wali ka dambeeye toos lanfuri suuqa Malaayka ee magaalada Kismaayo.
Golaha wasiirada, degmada, gobolka, siyaasiyiinta, meediyaha, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada meesha iiga muuqato iyo dhammaan inta xafladdan ka soo qayb gashay, waa salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wax qiimo lahana loo dhisay. Maalinkaa dhagaxdhigeenna waad xasuustaan sidai meesha ahayd. Hay-adda Jarmalkana way joogtay, hay-adda Mercy Corps oo fulinayso shaqadan way joogto. Warbeen maa sheegaya? Siday ahayd waad xasuusataan, maantana siday tahay waad aragtaan. Wax walba waxay u baahan tahay dadaal. Aad waxaan xasuustaa maalinkaa dhagaxdhigeenna kilibka waad haysiin meediyaha iyo kilibka maanta asbarbardhiga. Ilaah baa mahadska le, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo mustaqbal leh oo dhaxal ah baa laga dhisay. Innagay mas-uuliyaddana saaran tahay maanta. Oo mahad celinaynaa hay-adda GIZ ee Jarmalka, dowladda Jarmalka iyo hay-adda Mercy Corps, injineeradii maalinkii la bilaabay ilaa maalinka maanta ah hawshaas qabanaya, guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada, maamulka gobolka, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda howlaha guud aan ku bilaabay oo injineeradeedii meesha gacanta ku hayay, intaba ilaa baa mahad iska leh. Waa ammaanantihiin baan leenahay. Alla xafido dhismaha, maamulka degmada, wasaaradda kalluumaysiga. Insha Allah maanta waa furitaanka suuqa magaalada Kismaayo ee kalluumaysiga, ee qudaarta, ee hilibka, ee caanaha, ee dukaamanka, ee bacadlaha, maqaayadaha. Maanta laga bilaabo 19-ka waa furan yahay.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.